Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle oo uu weheliyo Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Doctor Axmed Cabdi Aadan ayaa kulan looga hadlayay ka hortagga colaadaha sokeeye, muhiimadda ay leedahay wacyigelinta waxgaradka iyo u diyaargarowga yareynta khatarta ka dhalan karta abaarta La Nina la qaatay culimadiinka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka ayaa culimada ugu warbixiyey saameynta bilowga ah ee La Nina, taas oo durba saameysay nolosha iyo deegaanka 13 gobol oo ka mid ah 18-ka gobol ee dalka, si gaar ah gobollada Gedo, Hiiraan, Bay, Bakool, Mudug, Togdheer, Galgaduud, Sool, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo weliba Jubbada Hoose.
Culimadina soo dhowaada. Xaaladaasi runtii xaaladan qarsan karna ma ahan. Xaaladda dalka uu ku jiro maanta oo runtii afarta gees ka jirto, oo abaar leh, oo mataqaanaa waxuu ahay colaad leh, oo runtii annaguna in allaale intaan karaankayna ahayd marka ka bacdi way soo dhaaftay. Dalkii Soomaaliya oo saa ku jiro waxaa ku soo fool leh bishii Ramadaanta, oo aada ogtihiin bil cibaado inay tahay, bil oo runtii ummadda Soomaaliyeed ay muslimiina ay runtii inay uun ku dadaalaan ay tahay ilaahooda inay ku dhowaadaan, bil ay rabaan in dadka la guud ahaan laysu kaalmeeyo inay tahay. Dabcan marka maanta waxaan idinka rabnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, de si joogtaane inaad noola joogtaan wixii hadda ka dambeeyo, maxaa yeelay idiima yeeran karno, xaaladduna waa aaday u adag tahay.
Ku-xigeenka Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Doctor Axmed Cabdi Aadan ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in culimada iyo Sodma ay iska kaashadaan wax ka qabashada iyo sidii ka hortag looga sameyn lahaa xaaladaha dalka ka jira.
Laakiin inta badan dhibaatooyinka waxaa laga yaabaa inay sababaan khilaafaadka iyo isku dhaca iyo ummadda maaragtay dagaalada sokeeye iyo xasilooni darrada. Arrintaas marka waxay u baahan tahay wacyigelin ballaaran iyo door fiican oo waxgaradka iyo culimada Soomaaliyeed ay ka qaataan, oo dadka in ay yacni la yareeyo isku dhacyada iyo dhibaatooyinka iyo dagaalada iyo khilaafyada in la yareeyo door fiican bay culimmadu ku leeyihiin. Weligoodna way ku lahaayeen, dadaal fiicanna waa ka galeen. Haddana waxaan rabnaa inaad sii xoojisaan. Marka waa qeyb ka mida maareynta masiibooyinka in doorka culimadu ay noqoto in ay ka qeyb qaataan inay yareeyaan oo dadka walaalaha ee isku dhacooda iyo khilaafkooda iyo isku maaragtay dagaalada iyo colaadaha sokeeye.
Qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo hadallo kooban ka jeediyey kulanka ayaa hay'adda Sodma ku booriyey dadaalada gargaarka iyo weliba shaqada guud ee dalka ka hayso, halka ay wadajir u ballanqaadeen inay sii adkeyn doonaan wacyigelinta bulshada ee la xiriirta ka hortagga colaadaha sokeeye iyo weliba in muhiimad ay leedahay xoojinta nabadda.
Walaalayaal, arrinta ugu muhiimsan aan uga hortagi karno waxaa weeyaan altawbatu waalawbatu ilaa raafici samaa'i bilaa camad, inaan Ilaahay u towbad keenno subxaanahu wa tacaala. Dhibaato walbo dhacda waxaa u sabab ah, haddii la soo gaabiyo biikhtisaarin, waxaa u sabab ah aldunuubu waalmacaasi. Ilaahay markuu dhahayo fakullan akhadnaa bidanbi, mid walba waxaan ku qabanay dembigiisa. Yacni dhibaato walbo ayadoo u sababa dunuubtii macaasida, marmarna waxa ay dhici kartaa ayadoo dunuub jirin lilibtilaa, imtixaan darteedii Ilaahay dadka uu ku imtixaanayo. Saas daraaddeedii inaan Ilaahay u toobad keenno, istisqaa inay culimmadeena awaawulno, 3 maalin in la soomo, kadibna banaanbax weyn lasugu yimaado, salaatul istisqaa inaan dukano. Waxay ka mid tahay salaatul istisqaa waxyaabaha Ilaahay roob ugu keenayo subxaanahu wa tacaala. Saas darteedii waxaa nagu waajib ah inaan ku dadaalno waxa la yidhaahdo altakaaful waatacaawun, inaan iska faalo qaadno anaga, inaan iscaawino.
Hay-addani la xoojiyo. Sababta waxaa weeye, hadda shaqada gudaha aad ka haysaan waa shaqo aada u fiican, laakiin waxay u baahan tahay shaqo kasto dhaqaalay u baahan tahay. Soomaaliyana waxaan rabnaa inay ka baxdo gacan shisheeye oo annaga aan ismaamulno. Sidaa daraaddeed waa in contribution shayga adiga fiican markaad wax fiican markaad rabtid inay kuu ismaan, waa in adiga contributionkaada la yimaado, waa inaad waqtigaaga gelisid, waa inaad dhaqaalahaada gelisid, waa inaad maskaxdaada gelisid, markaasi wax fiican noo samaysmayaan. Laakiin haddii la yidhaahdo Soomaaliya, ogtihiin dalkeena markuu burburayey, qof kasta si buu door ugu lahaa burburkaas. Markii hadda dib loo dhisayana, qof kasta oo Soomaaliya qof aan door lahayn ma jiro. Culamadana doorka ugu muhiimsan ay leedahay.
Dibdhiska dalkeenna iyo adeega loo sameynayo ummaddeena, qof walba doorka uu leeyahay inuu qaato unbaa ayaan ku taab noqon karnaa, waxna ku qabsan karnaa.
Waa idinla shaqaynaynaa, Ilahay aan ugu dhawaanaynaa. Waa camal, waa cibaado. Shaqada SODMA maanta ay haysto waa in dad masaakiina la taageero oo la badbaadiyo oo loo khidmeeyo, waa cibaado. Sidaan sheegaya aayadaha Qur-aanka Ilahay ku booriyey, Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kalaa, suuratu lfajri, kalaa bal laa yukrimuuna alyatiim. Isagoo markaas dadkii ku canaananaya ama ku tawjiihinaya wuxuu leeyahay, iska daaye, dadkii yatiimkii ma aysan karaamayn oo wax ma siinin. Qofka aabbaha hooyadiis waaye mogta waa daciif. In hay-addan qaaraan qaran oo heer shacab iyo heer dowladeeda, shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo hay-adaha dowladdaba, in kulligood qadar dhaqaale ah heer qaran loo go'aamiyo, in qof walba ay ka go'do, oo aniga iga go'do, oo qof walba ay ka go'do, oo shaqaalaha shirkadaha Hormuud iyo Dahabshiil iyo Amal iyo ka shaqeeya ay ka go'do, shaqaalaha dowladda ay ka go'do, oo diasparahu ay ka go'do, oo hay-addan ay wakiilo ku yeelato dhammaan caalamka oo dhan, oo maraakista islaamiga ah Yurub iyo Maraykan daadsan dadka jooga loo sheego ahmiyadda ay leedahay hay-addan, shaqada ay hayso, si dhaqaalaha loogu soo guro.
Qaybaha dowladda oo dhan in laiskugu tago sidii camalkan hay-addan hayso oo badbaadinta oo idaarat alkawaarith, masiibooyinka sida loo maamulayo, loo maarata loo badbaadinahayo, in laiska wada kaashaday u baahan tahay. Ilaahina waana amray tacaawunka. Ilaahay wuxuu yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan." Iskaashi waa laga maarmaan. Marka annaga haddaan culammadii nahay, insha Allahu diyaar baan u nahay inaan kaalinteena ka qaadano xagga wacyigelinta, xagga tala soo jeedinta, xagga leyla wanahara inaan idinla fikirno, idinla murugno oo garabkiina aan ahaano oo maarata bulshada wacyigelino, ganacsatada aan wacyigelino, dowladda wacyigelino, aan idhaahno waa maarata yani hay-addan hay-ad aad iyo aad u qiimo badan weeye, wax hawl weyn bay haysaa, hawl aad aad u qiimo badan bay haysaa, hala wada istaago inaan dhahno aan maarata diyaar baan u nahay.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.